Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaasaanu joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo waxa ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagtii laydinku talagalay.
Waxaan ka camanaynaa ragga meeshaan kaaga muuqda waa ciidankii daraawiishta dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka camanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibkay sheegay waa run. Waxaana ciidanka daraawiishta Puntland oo Calmiskaa ku soo dhaawacmay, intaasoo dhibaataana ka soo gaartay. Halkan markiina la keenay waxaa ugu nimay caafimaad darro, daryeel la'aan, wax guddi la yidhaahdo iyo wax dowladda ka socda oo wax noo qabtay oo waxna taray inaysan jirin baan halkaan ka caddaynayaa. Saakana waxa weeye halkaasaa noo xidhan ilaa kor caafimaad aan.